Mawlid, intaynan u gudbin xiisadan cusub ee Lubnaan kasoo cusboonaatay iyo Israa'iil oo halkaas duqeymo ku ekeysay, bal aynu marka hore ku bilaawno ama ku horumarno. Waxaase soo taraysa cabsida laga qabo in dagaalka Iiraan mar kale uu dib u qarxo, maadaama maalinta Isniinta toddobaadkan ay ku eg tahay 60kii maalmood ee xabad joojinta, islamarkaana aysan muuqan in la kordhiyey muddadaasi. Bal arrimahaasi maxaa ugu dambeeyey, Mawlid?
Nimca, arrintan waxay u muuqanaysaa in lagu sii jiro amaba ay dhici karto in lagu sii jiro xaalad colaad iyo nabad midna aan ahayn. Sidaad xustay, maalinta Isniinta waxaa buuxsantay 60kii maalmood ee heshiiskii isafgaradka ahaa ee bishii Juun 18-keedii Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen, waana heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa oo sida Iiraan hadalka ay u dhigayso Maraykanku uu ka baxay. Marka innaba haba yaraatee wax arrinkaasi la xiriira oo ah in la kordhinayo xabad joojinta ma ay jirto. Waxaase ka sii daran, labadii dhinacba waxay leeyihiin inaysan qorshaha ku jirin waxa la yidhaahdo xabad joojin kordhin, walow Bakistan ay iminka wado rucle loogu jiro in xabad joojinta waqtigeeda la kordhiyo ama xaaladda in halkaasi lagu sii hayo oo aan looga sii darin. Laakiin markaad eegto hadallada xanafta leh ee labada dhinac ka soo yeeraya iyo in aan la kordhin xabad joojinta, waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay tahay mid halisa, colaaduna durbaba ay qarxi karto. Dabcan waanu imaan doonaa arrinta Lubnaan, laakiin weeraradan Israa'iil ay qaaday waxay sidoo kale ka macno yihiin in xaaladda ay uga sii dari karaan. Mas-uuliyiinta Iiraanna si adag ayay uga hadlayaan arrimahan, waxaana muuqanaysa in Iiraan qudheeda ay beegsanayso maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus. Shalay oo Jimca laba markab oo keliya ayaa ka gudubtay marinka Hormuus, oo dagaalka ka hor 27-kii February oo kale 150 markab ka hor ayaa gudbi jirtay marinkaasi. Weliba xitaa labada markab ee gudbaysa ma aha maraakiibta shidaalka, waxaa dhici karta inay yihiin maraakiib caadiya oo shixnada sida. Maraakiibta halkaasi ka gudbaysana waa maraakiib Iiraan ay fasaxayso ama fasax ka haysta, waayo markab kasta oo Iiraan aan la hadlin ama fasax aan ka qaadan ama Iiraan qadka ay caalamadaysay aan marin, Iiraaniyiintu way gubayaan. Waa tan hadda aynu maqlayno qayladhaanta iyo cambaaraynta ka soo yeeraysa Imaaraadka Carabta. Maraakiibtan Imaaraadkuna waa markabkii ama waa labadii markab ee ugu dambeysay dhowr markab oo Imaaraadku leeyahay oo toddobaadkan oo keliya la beegsaday. Haatan hadda aynu barnaamijka ku jirno waxaa soo baxaya war sheegaya in markab kale la weeraray, inkastoo aan la ogeyn meesha uu ku socday iyo cidda uu iyo cidda leh. Marka waxaad moodaa in Iiraan ay wado ugaarsiga maraakiibta doonaysa inay ka xaluushaan go'doominta ay kusoo rogeen marinka Hormuus, isla markaasna Maraykanku isna uu sii wado go'doominta uu ku hayo dekedaha Iiraan. Iiraaniyiinta markaa waxa weeye mowqifkoodu: annagaba dekedaheena waxay xiran yihiin, shidaalkeenna ma dhoofayo, waxaan ka ahayn tuugaysi. Oo waxaa jirta maraakiib Iiraan ay leedahay oo si dhuumaalaysiya u xaluusha iyagoo qudhooda oo gees mara cunaqabataynta iyo go'doominta Maraykanka. Marka laga tago maraakiibtaasi dansanaya qalabka isgaarsiinta iyo qalabka lagula socdo maraakiibta, maraakiib rasmiya oo halkaasi ka gudbaysaa ma jirto. Arrintanna waxay ka hor imaanaysaa hadallada uu ku andacoonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in Maraykanku ay gacanta ku hayaan marabkaasi.
Waayahay, Trump xalay waxa uu sheegay hadal xitaa laftiisa uu ku qoslay oo ahaa in uu ku dhawaaqi doono in Maraykanku uu yeelanayo marinka Hormuus ama Hormuus laftiisaba uu noqonayo dhul Maraykanku uu leeyahay. Arrimahaasi, Mawlid, maxaa laga leeyahay? Maxayse khubaradu ka tiri?
Horta Maraykanka jawaab baa ka soo yeertay arrintaasi la xiriirta, laakiin daawadayaasha haddaynu maqashiino madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkii xalay uu jeediyey, dabcan intii la socotay barnaamijkii xulashada wararka oo saaki ayaynu ku sii daynay warkaasi, laakiin dib intii aan maqal aynu dib u xusuusino. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagaa isku qoslay qudhiisa markii uu sheegay arrintaasi oo uu leeyahay marinka Hormuus waxaan ku dhawaaqi doonaa Maraykanku in uu la wareegayo si rasmi ah. Arrintaasi oo noqotay arrin fajac ah, waayo waa la ogyahay marinkan Hormuus Maraykanku inuusan gacanta ku hayn, dhulka Iiraan uu ku yaallo, biyobadeedka Iiraan iyo Cumaan ayaa ula jeedaa uu ku yaallo. Maraykankuna hadduu awood leeyahay marinkan gacanta ayuu ku hayn lahaa. Marka bal aynu horta dhegaysano Madaxweynaha Maraykanka isagaa isku qoslaya. Aynu daawanno.
And after we finish defeating Iran, which is being very badly defeated, pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States.
Marka waa maqlaysaa markuu leeyahay Maraykanka isagaa qoslaya. Taa marka waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Maraykanka laftigiisu waxa uu sheegayo uu arkayo inay tahay mala awaal ama khiyaali oo kale. Wuxuuna caddeeyey dad badan oo khubara ah hadalladii ay sheegayeen, si hadalka ay u dhigayaan, oo madaxweynaha Maraykanka ay ku eedeynayeen in uu yahay nin isagu isla hadlaya, si hadalka ay u dhigeen. Waxay kaloo leeyihiin mararka qaarkood shaashadaha telefishinka ayuu la hadlayaa, dadka la hadli maayo, si hadalka ay u dhigayaan dadka dhaliilaya. Arrintaa marka waxaa kaloo caddaynaya, waxaa war soo saaray sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa kaftamay. Marka waynu aragnaa arrinta, madaxweynaha Maraykankana wuu kaftamay oo hadalkiisii wuxuu ku soo xiray qosol iyo dhoola caddayn. Maraykankuna waxay leeyihin madaxweynaha Maraykanka waa kaftamay, laakiin waxaanoo kale wax lagu kaftami kara ma ahan. Meel colaad ay ka aloosan tahay, la doonaya wadahadal iyo wadaxaajood in lagu maareeyo, in aad la soo istaagtid waa la wareegayaa. Macnaheedu waxa weeye Iiraaniyiintu kaftan u arki maayaan, waxay u arkayaan hadal dhaba. Si kastoo usii fogaan karana usii fogaan doonaan Iiraaniyiintu. Barnaamijyadeena caawa ayaynu soo dayn doonaa ilaa iyo berri. Wararka qaarkood waxay la sheegayaan Iiraaniyiintu inay ku hawlan yihiinba samaysashada hubka nuclearka. Marka waxaa moodaa tilaabo kastoo madaxweynaha Maraykanka uu qaado, sagaal tilaabo Iiraaniyiintu inay qaadayaan oo xaaladda ay kasii darayso. Aniga maa cidda sidaasi leh, qaar ka mid a khubarada Maraykanka ayaa sidaasi leh.
Waa hagaag, Mawlid. Aynu dhinaca kale u weecano gobolka. Waxaa kasoo cusboonaatay xaalad kale ee dhanka Lubnaan. Israa'iil maanta waxay dad badan oo rayada ku laysay duqeymo ay ku qaaday koonfurta qeybo ka mid ah. Arrintan haddaba maxay uga macno tahay wadahadaladii u socday Lubnaan iyo Israel iyo sidoo kale heshiiskii burburay ee Iiraan iyo Maraykanka?
Runtii arrintan waa arrin u muuqanaysa in nabad aysan dhoweyn, waayo 60kii maalmood ee hadda wadahadallada iyo heshiiska intii lagu jiray intaba Israa'iil weerar caynkan oo kalea maysan geysan. Weeraro way qaadaysay, guryay burburinaysay. Daawadayaasha haddaynu la xusuusino, Israa'iil waxay haysataa ama dib u qabsatay dhul ilaa 10 kilomitira marka laysku dardaro. 60 tuulo ayay gacanta ku haysaa. Dhulkaasi Israa'iil bal ina ka baxda iska daaye, sida heshiiska u dhigayo burburin bay ku waday. Arrinta layaab kale waxa weeyaan Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, xalay saakaynu sii daynay warkiisa ama barnaamijyadeena ugu dambeeyay ayaynu ku sii daynay, isagoo ka hadlaya inay geeska gelinayaan oo ay kasoo horjeedaan inaba haba yaraatee wax heshiis iyo wadahadal ah in lala galo Israa'iil. Hadalkiisa marka waxaa moodaa uu sheegayay Israa'iil inay xaqiijinayso. Wuxuu leeyahay Naciim Qaasim, dowladda uu hogaamiyaa madaxweyne Joseph Cawn waxay isku dhiibtay Israa'iil, annaguna hubkeena dhigi mayno, diyaar baa unahay inaan difaacno dadka reer Lubnaan. Arrinta marka waxaa moodaa uu ka hadlaya Naciim Qaasim Israa'iil inay isla markiiba ka jawaabtay, waayo wadahadal iyadoo lagu jiro oo xitaa Maraykanku uu danaynayo in wadahadalkan sida hadalka loo dhigay uu miro dhalo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan, ayay Israa'iil weerarkan qaaday. Arrintaa marka waxaa dhici karta inay tahay laba arrimood. Midda koowaad, Trump waxaa soo baxay warar sheegaya inuu doonaya Netanyahu inuu meesha ka baxo doorashada dhici doonta bisha Oktoobar. Wadahadallo ayuu wuxuu la bilaabay hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, maamulka Trump. Taa Netanyahu marka wuxuu u arkayaa inay tahay arrin isaga majaxaabinaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku gorgortamayo arrintan oo Trump uu ku adkaynayo xaaladda socota, isla markaasna uu doonayo in uu ka dhigo wax walboo Trump uu wado waxba inaysan ka soconayn. Markii hore muxuu diiday heshiiskii 15-ka qodob ka koobnaa ee Gaza? Waynu aragnaa dagaal baa imika Gaza ka socda, weeraro Israa'iil wadaa, duqeymay wadaa. Koonfurta Lubnaan oo shalay ay shireen wafdi ka socda Israa'iil iyo Lubnaan, in dhowr iyo 20 qof dhimasho dhaawac lagu geysto oo la burburiyo magaalooyin iyo guryo oo dad rayid ay ku jiraan oo carruur ay ku jirto. Fariinta ay diraysaa waxa weeye si kastoo wada hadal Israa'iil ugula jirtaan ma ku nabadgelinayso. Waana hadallada Xisbullah ay ku adkaysanayso iyo Iiraaniinta ku adkaysanayaan. Marka waxaa moodaa dhinac arrinta horta dhinacaas inay tahay, dhinacna ay tahay arrin Israa'iil laga yaabo inay ku majaxaabinayso Inaba haba yaraatee heshiis inuu ka dhaco Iiraan iyo Maraykanka ama uu dhex maro, isla markaasna meesha laga saarayo heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa. Waayo, qodobka koowaad ee heshiiska ma aha oo keliya Iiraan in laga joojiyo dagaalka. Qodobka koowaad wuxuu dhigayaa Lubnaan dagaalka in laga joojiyo. Marka taana waxay u muuqataa in xitaa Israa'iil ay u muuqanayso inay Lubnaan sanka ka marmarayso, waayo Lubnaaniyiintu horey waxay u soo saareen, waa Iiraan ayaa ula jeeda, horey waxay u soo saartay digniin ah haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, in haddii ay weerarto aagga Daahiya ee ay degan yihiin Shiicada, in ay jawaab ka bixin doonto. Inkastoo koonfurta Lubnaan aysan ka hadlayn xilligaasi Iiraaniyiintu, lama oga tallaabada ay qaadi doonaan Iiraaniyiintu, laakiin xaalad murugaysan ayay u eg tahay. Waxay ku soo aadaysaa sidoo kale xilli la sheegayo Trump iyo Netanyahu inaysan isku ahayn sidii hore, walow aan la aamini karin, waayo madaxweynaha Maraykanka mar kasta uu hadlo wuxuu yidhahdaa Netanyahu waa nin saaxiibkaya, waa nin dagaalyahana, waa nin Israa'iil ay u baahan tahay. Lama oga daaha gadaashiisa wuxuu ka wado. Xitaa waxaa kaloo soo baxay war sheegaya Israa'iil inay Maraykanka ka dalbatay inay duqayso goobo ku yaala waddanka Suuriya, Maraykankuna uu ka diiday, si cad uu yidhi haddaad tallaabo qaadaan adinkaa mas-uulka ah. Sidaasna Israa'iil looga joojiya duqayn ay ku qaadi lahayd Syria. Marka waxaa moodaa Netanyahu laftigiisa inuu gudaha Israa'iil uu ka shidayo shulcad ah aniga wey ninka isku taagi kara Maraykanka oo madax banaanida Israa'iil muujin kara. Laakiin waa la ogyahay Israa'iil, dadku waxay yidhahdaan khubarada Israa'iiliinta, xitaa 7 maalmood isma difaaci karto haddii Maraykanku isun difaacayn. Marka laakiin gudaha Israa'iil doorashada ka socota, Netanyahu wuxuu u dhigayaa inuu yahay nin haliyey ah oo Trump isku taagi kara, waxna ka diidi kara. Taana waxaa dhici karta inuu kusoo jiito qolyaha mayalka adag doorashada dhici doonta bisha Oktoobar, oo hadda laleeyahay doorashadaasi isbahaysiga Netanyahu maba heli karaanba ka badan 37 ilaa 42 kursi, meesha mucaaradka la sheegay inay heli karaan ilaa iyo 59 kursi. Macnaheedu marka waxa weeyaan haddii laba xubnood ay helaan mucaaradku, ayagaa dowlad dhisi doona. 10 kursi waxaa jirtaa marka Carabtu ay leedahay, haddii ay ku biiraanna waxay noqon kartaa markaasi in Netanyahu meesha laga saaro. Waxayna u muuqataa Israa'iil gudaheeda guuxaas inuu ka jiro oo maalin maalinta ka dambaysa taageerada Netanyahu ay sii yaraanayso. Netanyahuna wuxuu ka caraysan yahay Trump oo aan si buuxda u soo istaagin oo aan dhihin Netanyahu ayaa dantiina ku jirtaaye taageera. Xisbiyada mucaaradka toos ayay ula hadleen Maraykanka. Gadi Eisenkot oo kale, Naftali Bennett, waxay ku yidhahdeen dhexdhexaad ka ahow doorashada Israa'iil. Marka arrintaa laftigeeda waa laga yaabaa arrin Netanyahu uu ku iibsanayo codadka Israa'iiliyiinta doorashada dhici doonta Oktoobar 27-keeda.